Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc lahow, ninkii si xun u fikirow, aday taladii ku seegtay. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Wareysigan waxa uu ku tacalluqaa maalmaha xorriyadda iyo sidoo kaleeto faragelinta ay ku hayaan dowladaha shisheeye ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa inoo marti ah Dr. Salaad Muuse Cali Maalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Doctor, soo dhowow. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayno waxay tahay, Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa xornimadii ay ka qaateen gumaystihii shisheeye. Qaar ka midana dalalka deriska ah faragelin ayaa ay ku hayaan Soomaaliya. Weliba qaar ka mida maamul goboleedyada dalka waxa ay xiriir la sameeyaan oo weliba si bareer ah dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeto Ethiopia. Yacni maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya waxay leedahay xornimaan qaadanay, waan dabaaldegaynaa 60 sano in ka badan, faragelintiina weli way jirtaao gobolladii dalka ayaa xiriir waxay la sameynayaan dalal shisheeye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay. Marka labaad waxaan salaamayaa bahda TV-ga Ogaal. Xuseen, waa ku dhowahay. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa xorriyaddii. Anna waxaan leeyahay, ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc lahow, ninkii si xun u fikirow, aday taladii ku seegtay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan la soconnaa horta Soomaaliya intay joogaan dad muwaadiniina oo wadaniyiina ma ogolaanayaan gumeysi. Maxaa yeeley gumeysigu Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay dad badan gumeysi ay xabad nooga dileen, qaar badanna ay xabsiyada nooga dileen, qaar badanna ayagoo xamaalaya amba wax ku rarayo ku xamaalanaya inay nooga dhinteen. Marka ma ogolaan karno in gumeysi uu nagu soo laabto. Waxaana waaye gumeysigu waxaan ognahay waxa ay isticmaalaan waxaa waaye qaybi oo xukun. Waxayna rabaan hadda inay kala qaybiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si ay ugu faa'iideystaan. Waana waxa lagu yaqaano gumeystaha. Gumeystaha markay kala qaybiyaanna qolo walbana gaar ayay u dilaan amba ay maaragtay u baabi'iyaan. Marka Xuseen, inta ay joogaan dad muwaadiniina Soomaaliya ma ogolaan doonaan gumeysi ayaan dhihi lahaa taas.
Waxaa sheegtay inaanan la ogolaanayn in ay faragelin ay ku sameeyaan dalalka shisheeye Soomaaliya. Faragelintiina waa ay jirtaa. Soomaaliyana sanad walba waxaa laga xusaa maalintii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumeystaha iyo sidoo kaleeto maalmihii ay midoobeen. Waa toddobaad dhan oo ka bilaabanaya 26-ka Juun, 1-da Luulyo, aan dhehe 27-ka Juun, sidoo kaleeto Jabuuti ah. Yacni maxaa qarashkaas loogu bixinayaa iyadoo faragelintii weli ay socoto oo gumaystihii weliba kaasi waxa uu ahaa kuwo shisheeye oo aada u fog, kuwana ay yihiin kuwo aada ugu dhow Soomaaliya oo deris ah? Yacni maxaa intaasoo qarasha loogu bixinaa oo shiro loo qabanaa oo munaasabada loo qabanaa iyadoo gumaystihii ay jiraan oo maamul goboleedyadu ay xiriir la sameynayaanba si toos ah?
Xuseen, horta waa su-aal fiican. Horta qofkaan aan ogeyn ninkii aabihii dilo horta waa dhibaato. Taariikhda dad baa aan la soconin gumeysaha dhibaatada uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, dad baana la soconin oo gumeysiguba leeyahay wax fiican amba wax fudud. Gumeysigu horta waa wax aada u dhib badan, dhibaatooyin badanna ummadda ku reebay, gaar ahaan ummadda Africa iyo Soomaaliyaba ku reebay. Waxaan ogsoonahay in islaan iyo ninkeedii la kala waday, ee ninkana gumeysi loo waday, qoorta laga xiray, ilmihii iyo hooyadoodna laga tegey. Waxaan ogsoonahay in ayagoo dhanba qoorta laga wada xirtay oo laisku watay, lagu shaqaysanaya in buuro lagu jibiyo, in lagu xamaalo, in dhibaatooyin badan, in webiyada lagu kormaro, in si dhibaat arxandarra loola dhaqmay dadka gumeysiga ula dhaqmay uu ku sameeyey wax arxandarra ah. Dhibaatooyinkaasi weli waxaa waaye dad bay dhegtooda ka yeeraysaa, dadna lama socdaanba taariikhdaasoo waa dad aan maxaan ku yidhaha waxay u badan yihiin dadku dad aan taariikhda akhrin amba aan dib u raacin wixii dalkan uu soo maray, laakiin wuxuu arkay meesha uu maanta taagan yahay iyo meeshuu asaga ka taagan yahay. Ma aha adduunku dhibaato badanaa dhacday, gumaysiguna waa dhibaatuu leeyahay. Marka in laga foojignaado oo maxaan ku yidhahdaa dadka dan ka raadinaya aysan dan ka raadin. Soomaaliya waxa waaye ma anfacayo kooxna, ma anfacayso qabiilna, ma anfacayo.
Qof walba oo Soomaaliyana waxaa anfacaya in Soomaalinimada ay la weyn tahay. Qofka Soomaaligana waxaa deeqa Soomaalinimo ayaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku dhegnaada Soomaalinimada, wax dhaafsanna ka dheeraada, hana aadina hadduu Ilaah yidhaaha, Xuseen.
Aada waa mahadsan tahay mudane. Maxaa inooga sheegi kartaa dhibaatooyinku hadda ay dowladaha Kenya iyo Itoobiyaba ay ku hayaan Soomaaliya oo ay ugu yeerayaanba hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira?
Horta dhibaatooyin badan ayay nagu hayaan labada dowladood ee aad maaragtay. Dowlado badan ayaana dalkan dhibaato ku hayo. Dhibaatada ay ku hayaan waxaa waaye, horta Soomaaliya waa federaal. Federaalku wuxuu u baahan yahay ama dowladnimadu waxay u baahan tahay in mar waliba doorasho la qabto oo la tartamo oo bulshadu qofka ay rabto ay doorato, gacanteeda ay ku doorato. Taas ayay u baahan tahay dalkii, dadkuna u baahan yahay. Laakiin hadday dowladihii deriska ah inay soo galaan ay dhahayaan, "War annagaa meesha kugu haynayna intaasoo sanee, dowladaadii federaalka ku xirneed ka furo, annaga nala xiro, annagaana meesha kugu haynayna intaasoo sane ayaa iska joogaysaa." Qofka Soomaaligana oo ka doorbida in dalkiisa si dhinac kalea loo gumeysto amba maskaxda looga gumeysto ama si gaara loo qaadanayo ee asaga lagu qanciyo inuu sii joogayo xukunka, waa wax dhibaato ah. Maxaa yeele xukunka waa meerto, dadkuna mar weliba ayaga ayaa xorriyadda iskale in la doorto, inay wax doortaan, qofka hogaamin lahaana inay doortaan. Marka dhibaatooyinka ay dowladaha qaarkood ay Soomaaliya ku hayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin maamul goboleedyadii, "Annaga ayaa idinku sii haynayna xilka, annaga ayaana idin difaacayno inaad weligiin meesha aad kasii talisaan ee sii jooga." Marka waxay qallaasi gelinayaan dadkii isdooro lahaa oo doorashada geli lahaa iyo dadka hamiga ka lahaa inay siyaasadda ay ka qayb galaan oo amba la doorto amba waxay doortaan. Marka qolada talada hayso iyo qolada rabta in ay sharaxdo ay markaani ay ayaga ay u tartamaan xukunka, waa ay xaqna u leeyihiin inay u tartamaan, ayay isku horkeenayaan dowladaha qaarkood, waxayna dhib u keenayaan inuu dalka inuu dagaal dib ugu dhaco, Xuseen.
Maamulada inta badan xiriirka la sameeya dalalkan shisheeye ee Kenya, Ethiopia, waxaa ugu horeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland. Maxaa hadda aynu ka ognahay kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda maamuladaasi ay la wadaageen ama ay la sameeyeen Itoobiyaanka?
Horta haddii la kala qaado Somaliland, waa ogtahay Muuse Bixi wuxuu la galay heshiis ah inuu siin doono deked iyo 20 kilomitir oo maaragtay xeeb ah, dhul ah. Marka waxa waaye heshiisyada iyo waxyaabaha ay la leeyihiin waxaa ka mid ah in ayaga hadda weli Muuse Bixi wuxuu sheegay in aqoonsi ay sii doonaan. Waxa waaye marka adigu waxa aad bixinayso iyo waxa aad rabto inaad hesho iyo waxa aad ku heli karto, horta wax isku markaas isku jaan ah ama isku maaragtay isqaadanaya ma aha. Horta dhulkaagii adiga iskale, aqoonsina waxa waa haddii halma lagu aqoonsado amba aa lagu aqoonsan, waxa laguga aqoonsanayo dhulkaaga waaye. Marka in dhulkaagii lagaa qaato oo lagu yidhaha waa lagu aqoonsana, ani waxaan isleeyahay fikirkaas waa fikir aan aada u wanaagsanayn. Hadda dowladda Itoobiyana hadda wax ma aqoonsan karto. Waa ogtahay Etoobiya ayagaa maanta ay ka taagan tahay meeshii xumayd oo maxaan ku yidhahdaa Eritrea, qoladii Tigray ahaa dowladdii federaalka weerartay oo baabi'isay. Hadda Amxaaradii ay dagaal kula jirtaa, Oromadii ayagaa saddex qayb, qolada qayb diidan iyo qayb dagaal kula jirto iyo qayb raacsan. Marka ayagiyaaba marka waxaa la yidhahdaa nintiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka Etoobiya ayadaaba teedii la liicaysee, maxay wax aqoonsataa? Maxay ay maaragtay dalka kale ay tiraahdaa, "Aniga idin ilaalinaye, xulkaas sii haysanaysaan, annaga naga markhaati, dowladdiina dhexe ee federaalka ka furta"? Ani waxaa is leeyahay nin booc ku socdaa hadda inuusan qof inuusan qaadi karin. Marka waxaan leeyahay taasna waa xaaladaha gumeysiga waaye. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay laga digtoonaado, hana la iska fiirsho dhagarta ay wadaan dowladaha qaarkood ay ku wadaan dalka Soomaaliya ee Xuseen.
Aad iyo aad. Dhinaca kale waxaa jiro warar kale oo soo baxaya oo ku saabsan Somaliland iyo Ethiopia. Waxaa laga yaabaa laleeyahay maalinta beri ah oo ku beegan 26-ka Juun in Somaliland ama Itoobiyaanku inay macnaha aqoonsadaan, war bayaan ay soo saaraan ku aqoonsanayaan Somaliland. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Xuseen, waa guuxaas magaalada waa isaga jiraa.
In ay maaragtay dowladda Etoobiya inay aqoonsato Somaliland ay ku sheegayso waa guuxa hadda magaalada maanta ka daaran. Horta Etoobiya wax ma aqoonsan kartaa? Taasaaba horta u baahan in laga hadlo. Etoobiya ayadiyaaba cagaheeda ku taagnayn. Marka nimaa cagihiisiiba ku taagnayn oo ku dhahaya cagahaan dhulka kuu dhigaa, marka waa iska garan kartaa. Kolle waxaan isleeyahay qof wax rabaahi siduu wax ku raadsadaa isagaa yaqaana. Marka dowladda Etoobiya waxbaa ka maqan, bad iyo biri ay raadinaysaa inay hesho, ay maxaan ku yidhahdaa ay Somaliland inay hadda ay ka hesho, laakiin danteeda ma ahan inay Somaliland ay keliya ay wax ka heshay. Etoobiya waxay aaminsan tahay in ay Soomaaliya ay waayadii horeba ay ka mid ahayd Etoobiya, Itoobiyana ayba leedahay Soomaaliya. Madaxdii iyo maamuladii dowladda Etoobiya soo maray ee isku soo bedbedelana nin walbaba wuxuu haminayey inuu Soomaaliya qaato oo Etoobiya uu ku darsado. Marka waa qorshe fog oo aada u fog hadda, laakiin waxay soo bilaabaysa, waxay leedahay bal lugaha la sii galo, hadhowna kusii ballaarta. Marka waxaan leeyahay Etoobiya aqoonsi ka raaci maayo Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana waa dad walaal ah. In soomaalinimada la wada ilaashado oo walaaltinimada la ilaashado ayay mar walba ay ku fiican tahay. Qofka Soomaaligana meeshuu joogo, hadda waxaa arkaysa adduunka haddii la wada joogo, kan Etoobiyaanka, kan Jabuutiyaanka xataa waa Soomaali, kan maxaan ku yidhahdaa gelinka shanaad degan waa Soomaali, kan degan NFD Kenya degan waa Soomaali. Waa soomaalinimadooda ay ku wada meel maraan. Marka waxaan leeyahay soomaalinimada ayaa ina deeqdee, soomaalinimada aynu adkaysano, Xuseen.
Sida usoo shaacbaxday ku dhawaaqistii heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxa ay cadaadisyo xoogga saartay in heshiiskaasi uu burburo. Kadibna hadaladii dowladda kasoo baxayay waa uu istaagay, inkastoo hadda madaxweynaha dhowaan uu sheegay in Etoobiya ay qaadan karin dhul ka mid ah Soomaaliya. Maxaynu ku ognahay cadaadisyadaas ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wixii kasoo baxay, maxay nooga sheegi kartaa?
Horta dowladda Soomaaliya waa dadaashay xagga diblomaasiyadda adduunkana ayadaa ku horumartay, Etoobiya ugu horumartay. Biyaanadii iyo waxyaabaha ay soo saartana adduunka ayaa ku qancay. Itoobiyana waxa ay wadato waa wax sharci darro ah ee maahan wax sharciya amba in loo system oo sharciga wax loo mara ma aha. Waxaa hadda qalada annaga Soomaaliya nahay, kilinka shanaadna dowlad goboleed kilinka shanaad, maxaan ku yidhahdaa, dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya, annaga oo ayagoo Soomaaliya annaga heshiis lama geli karno. Waxaan u geli weynana waa sharci iyo shuruuc la dhigay waqtiyo hore, waana Soomaali ayaanu isu nahay. Marka ma aha inay Etoobiya iyadoo Etoobiyaana inay dad dowlad goboleed Soomaaliya inay maaragtay heshiis la gasho. Waa waxa diidaya heshiiska caalamiga ah. Maxaa yeele annaga dhulkeena hadda waxaan kaga joognaa in heshiis caalamiya la dhigay oo gelinka shanaad ay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya waa ku qaldan tahay inay hamigaas ay sameyso. Dowladda Soomaaliyana diblomaasiyadda waa uga adkaatay. Haddii ay isku soo daydana inay ayadu diblomaasiyadda ay soo dardartay, ay maaragtay sida Abiy Axmed bisheegay, wuxuu yidhi Etoobiya waa 120 milyan, waana dad gaajoon, dad gaajoonna sharci ma celiyo. Marka haddii isku soo daydana waxaan isleeyahay Soomaaliya gacmaha ka laabo ma doonto. Dowladda Itoobiyana jawaabtii ay rabtay ayay meeshaas ka heli doontaa. Horena waa isu naqiinay, haddana inta dhimanna waa sii bara doonaa. Haddii barashadii hore ee Etoobiya ay u aragtay mid ay maaragtay xanuunkeeda ay hilmaantay, hadda ayay mid kale oo ka xanuun badan ay la kulmi doontaa haddii isku soo dayda inay Soomaaliya soo gasho ee Xuseen.
Maxaa la gudban marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, aqoonyahanka Soomaaliyeed ee arrintan ku aadan Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda, maxaa la gudban oo tallaabo la qaadi karaa?
Horta qof walba oo Soomaaliya waxaa la gudboon inuu horta hantidiisa ilaashado. Dhulkaaga, baddaada waa hantidaada, khayraadka ku dhex jiro waa hanti adiga Ilaahay uu kugu manaystay oo Ilaahay uu ku siiyey. Marka inaad hantidaada ilaashato, qof walba oo Soomaaliya inuu hantidiisa ilaashado horta waa ku qasban yahay. Hantida qof gaara male, Soomaaliya oo dhan ka dhexaysaa. Qof walbana waxaan kula talin lahaa in Soomaalida ay u diyaar garowdo in mar waliba ay ilaashato dhulkeeda, berigeeda iyo baddeeda inay ilaashato, una diyaar garoobaan in dalka la difaaco Qof walba oo Soomaaliyana waxaa waajib ka saaran inuu dalka difaaco, Xuseen.
Haddii maalinta beri ay dhacdo wararka hadda suuqa ku jira ee ku saabsan in Etoobiya ay dooneyso inay aqoonsato Somaliland, Somaliland maxaa faa'iide ah waa ugu jira arrintaas?
Somaliland horta Somaliland wax faa'iida uguma jiro. Waxaan ku bixinaynaa markii ayba dhaheenba in nala aqoonsado, taasaaba wax loo qaadan kara aanan ahayn. Maxaa yeelay hadda Somaliland waxaa degan qolada Imaaraadka oo Berbere dhistay oo Imaaraadka ah. Haddana dowladda Soomaaliya saxiixday inay Berbere ay maalgashtaan, ay dhistaan, ay maaragta wax kale ay ku yeeshaan, sheer ay ku yeeshaan. Xataa markii ay Imaaraadka ay dhisaysay Berbera, dowladda Etoobiya waxaa laga siiyey sheer ah 19. Sheerkii ayayba la imaan weysay marka inay kula soo biirto. Marka 19% sheer ahaan dowlad u keensan weysa miyaa deked iyo bad iyo dhul iyo wax dhisanaysa? Waa wax khiyaaliya waaye. Marka Soomaaliya uma diidana Soomaaliya inay horumar gaarto, inay wax gaarto, laakiin waxa hadda la wada ilaashanayo waa hantida qaran ee Soomaaliya ay leedahay inaan si sahlan aan lagu qaadan ayay dowladda Soomaaliyana ka fikiraysaa. Waxaa la ilaalinayana waa intaas. Marka qof walba oo Soomaaliyana inay ilaashadaan hantidooda waa, Xuseen, waa arrin aada u muhiima.
Dhinaca kale, Etoobiya waxaa xiriir la sameeya maamuladan kale ee Puntland iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed. Maxaynu ka ognahay iyaga ku dhowda? Maxaa faa'iida ah oo dana ugu jira inay xiriir la sameeyaan?
Horta wax dana oo Etoobiya hadda inoogu jira, aniga horta waxaan isleeyahay oo weyn ma jiraan. In ganacsi aan wada samaysano oo ganacsi inaga dhexeeya waa iska suurtagal. Haddii la yidhaahdo hadda dowlad goboleedyada qaarkood ayagoo dhahaya amniga ayay maaragtay naga saacideysaa, ay amniga ayagoo maaragtay wax ka sheeganaya in ay ka saacida ayaan arkayay. Horta Xuseen, horta qof kuu ilaalinaysa ciidan wadan kale ka yimid inuu wadankaaga kuu ilaaliyo amba adiga uu ku ilaaliyo, horta waa habeenka xalay tagay. Inaad adiga ciidan samaysato, inaad adiga waxaada ilaashato ayaa muhiima, maahan inaad ku tashato dowlad kale ayaa ay ilaalinaysaa. Horta wax soconaya maaha. Taasna waxay tilmaamaysaa xataa daciiftinimo in adigii inuu qof kale ku ilaaliyo oo adoo kale ah. Marka heshiisyada waa arkay inay qaarkood ay dhahayeen dekadii badan siinayna, qaarkood ay dhahayeen heshiisiin oo maalgashi iyo amni ayaan wada yeelanaynaa, qaarkood inay dhahayeen inay nala joogaan ayaa wadan inoogu ah si ay Shabaabka inooga celiyaan. Horta Shabaab waa tegey, wax uu hadda sii dhibi karana ma jiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa awoodeedu aada u soo kabantay, Soomaaliyana cageeda ayay ku istaagtay, ciidan awood leh ee Shabaabka ka adag ayayna leedahay, ayagaa Shabaabka bixi doona sanadaha soo socdo. Maxaa yeelay waxaan ogsoonahay waayadii hore ciidamada ATMIS ayaa difaaci jira meelaha qaarkood ayagoo aanan bixi jirin Shabaabka oo xerooyinkooda keliya ku eg. Hadda dhulalka badan ee laga xoreeyey waxaa ka xoreeyey ciidamada Soomaaliya. Hal ATMIS xataa dagaalkaas inuu ka qayb qaatay ma u malaynaya. Inuu siyaabo kale ugu qayb qaato waa macquul, inuu dhaawaca helikabtaro ku daldalo, inuu daawo iyo u geeyo raashin waa iska macquul, laakiin dagaalka tooska ahaa ee Shabaabka lala galay maysan la gelin ciidamada ATMIS. Dowladda Soomaaliyana ciidamada ATMIS hadda meelo badan ayay ka dalbatay inay ka baxaan, ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo. Soomaaliyana sanadaha soo socda ayay amnigeeda ay sugi doontaa. Marka dowlad goboleedyada ee dhahaya amnigii ayay naga kaalmeynayaan, amni naga kaalmeey maayaane, ciidankayna ayaa Shabaabka ka difaaci doona oo amniga ilaalin doona, ayaysan ku tashanin inay dowlad kale inay amnigooda ilaaliso. Ee Xuseen, saasaan dhihi lahaa aniga.
Ma la dhihi karaa faa'iidada ugu jirta maamuladaas inay xiriir la sameeyaan Etoobiya inay tahay inay sii joogaan xafiiska?
Haa, horta ujeedada keliya, Xuseen, ujeedada keliya ay ka dhadhacsiinayaan dowladahaas, waxay ujeedooyinka keliya ay ka dhadhacsiinayaan maamul goboleedyada waxa waaye inay sii joogaan xafiiska, aysan ka tegin inta ay ayaga ay garabsanayaan, aysan ka tegin, ayagana ay kusii hoy doonaan. Halka dan ay hadda u sheegayaan Horta muhiimadeeda waa taas. Wax walba oo lagu mamarsiyoodo amba lasoo maro, waxa waaye waa idinku haynaynaa xafiisyadiina, dadka kale ee tartanka idinla geli lahaana waa ka celinaynaa. Meeshaasna wax tartan la yidhaahdo inuusan ka dhicin aan ka shaqaynaynaa. Annaga nala shaqeeya, dowladiina federaalkana amarkeeda ha yeelina, annaga amarkeena yeela. Xuseen, waa sidaad ka dhawaajiso, halka arrin oo taagan waa inay xafiisyada ay kusii hayso, ayagana ay xafiisyada joogaan, Xuseen.
Koonfur Galbeed dhowaan taliyaha ammaanka ee qaranka Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ay iskaga bixi doonaan ciidamada ATMIS Soomaaliya, ciidamo gaarana la reebi doono. Si wuxuu sheegay Itoobiyaanku aysan sii joogi doonin. Koonfur Galbeed waa ku hor yimid. Marka aragtidaada waa sida adigu?
Xuseen, horta markiiba ciidan adiga aad samaysato waxaa ka maarmaysaa ciidamo adiga markii soo kaalmeeyey amba ku kaalmeynayay, waa ka maarmaysaa. Waxaaba Soomaaliya ciidanayba samaysataba. Marka wixii ciidamo ah ee jooga inay maaragtay wadanka isaga laabtaan, ayagoo aada u mahadsan dowlad dhiska hadday kasoo qayb qaateen waa wanaagsan yihiin. Soomaaliyana hadda ayadaa dowlad dhisan noqotay, ciidamadeeda u diyaar garoobay in ay iska baxaan oo ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo. Xuseen, aniga taasaan aada u qiimeynaya oo aad aan qabaa in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya dalka oo dhan.
Koonfur Galbeed waxay qabtaa in haddii Itoobiyaanku ay baxaan Shabaabku ay qabsan doonaan oo deegaano badan oo hadda aysan gacanta ku hayn oo Itoobiyaanka ay joogaan ay gacanta ku dhigi doonaan. Makula saxan yahay aragtidaas?
Horta Shabaab waxaa waaye qofaa wuxuu mar weliba moodaa. Hadda ka hora waxaan maqli jiray nin aada looga cabsoo jiray oo dhintay ayay dadku moodeenba inuu nool yahay. Markaas waxay dhaheen: "Indhageele ololkii ma daayay, eebe naga adage, imuu iilka soo dunshaa iili ood ma leh." Nin dhintay ka baqi jireen. Marka waxaan leeyahay dowlad goboleedyada ay ka baqaya Shabaabka, Shabaab waa dhintay, waqtigiisuna waa dhammaaday, yaana waxba laga baqin. Dalka annaga iskale ee dalkeena iyo dadkeena aan difaacano, saasaan dhihi lahaa, Xuseen.
Ugu dambeys, maxaa fariino baaq oo dir laheed oo ku aadan maalmaha xorriyadda, maalinta beriyaha ugu horeyso oo 26-ka caawa aan dhehe oo 26-ka Juun ah, maxaa fariino dir laheed?
Waxaan u dirayaa, waxaan taaganahay maalmihii xorriyadda ayaan ku guda jirnaa. Xorriyaddan ee aan maanta aan tiigsanayno, ee aan ku naaloonayno, ee aan dul taaganahay, ee aan maanta u dabaaldegayno, aabbayaasheen iyo awowayaasheen ayaa dheliyey. Dad baa ku dhintay, dad baa xabsiyo u galay, dad baa xabad kula dhintay, dad baa ayagoo maxaanku yidhaahdaa in la gumaysto la rabo oo gumaysiga diidayo ayay nafsadooda u hureen. Waa waxyaabo aada wax u adag ayaa laga soo maray. Marka waxaan leeyahay waa maalin aada u weyn oo guula inaan maanta u dabaaldegno sanad guuradeynii. Waxaana leeyahay sanad guuradeynu aan ilaashano. Waxa waaye gumaystihii waa weli waa nala joogaa, laakiin asagoo qoryalahuu naga tegay, asagoo aan qoryo lahayn uu nala joogaa. Adduunka laba dagaalaa jirto, dagaalka qabow iyo dagaalka caadiga ah aan qaboobeyn. Marka hadda dagaalkii qaboobaa ayay nagula jiraan. Marka ayagoo qoryalahayn naga tageene, ayagoo aan qoryo wadanay nala jiraan, gumaysiga ha la iska ilaaliyo. Soomaalidana waxaan leeyahay isku tiirsanaada, kana digtoonaada gumaystaha. Xuseen, saas ayaan ugu baaqi lahaa.
Aada u mahadsan kaasina daawadayaal waxa uu ahaa siyaasi Dr. Salaad Muuse Cali oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aan ka wareysanaynay maalmaha xorriyadda, sidoo kaleeto faragelinaha ay ku hayaan dowladaha shisheeye ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamid ah, sidaasi nabadgelyo.